Soomaaliya, gaari halkaas yaala ma jeediin? Waa gaari madow kan camal u eg. Waa kaas halkaas uu istaagtay. Maxay rabta ani inay iisoo degato? Nuurtadii waaye. Waan soo orday, ma fahanteen yaa?
Gabadhan TikTokeeda Queen Hani ayaa ugu qoran, muuqaaladeeda viral ay noqdeen. Waa gabar Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka runtii ku xanuunsanaysa. Dhaqankan iyo weliba arrimahan ay sameynayso gabadhan, yacni xanuun ubaa u geeyey. Qaybta hoose ee faalada ee commentida muuqaaladan laga bixinay, runtii dadku way u duceynayaan in gabadhan caafimaad ay hesho, taas oo markaasi inoo xaqiijinaysa ama inoo muujinaysa in gabadhan ay xanuunsanayso as a mentally iyo weliba si kaleba. Gabadhii yacni in lasoo daba joogo oo kale la bursanaayo, waxyaalo kale jilaysaa oo aanan jirin. Annaga nooma muuqdaan, laakiin iyada way u muuqdaan ya. Taas oo ah runtii xanuun, waa xanuun. Ayada ma dareemeyso, laakiin annaga waynu dareemi karnaa. Muuqaalada ay soo duubto TikTok ay minid minid ay usoo gelisaa. Horta gabadhan aynu usoo wada duceyno. Ma yacni ma isku buuqsan tahay? Stress miyaa hayo? Waa la fahmi la'yahay. Hay waayo, muuqaalkan kale ila arka isagana.
Please, I wanna go. She called 911.
Hello.
She called 911. She called 911. Please, I wanna go. I wanna go 911. Please, I put the video. She doesn't wanna go, put the video. Please, I wanna go. She doesn't. Excuse me, please, boy, I want to iga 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 bixi albaabka. Albaabka la iga fur. Please, I wanna open. I'm Hani. I'm Nasiha Ali. I wanna go away. I wanna go away. I wanna put the video.
Waad aragtaan marka gabadhan sida laleeyahay dadaa haysto, dad ayaa haysto. Waxay ku haystaan ha ku haystaan, yacni dadaa haysto. Marka aan leeyahay yacni waa la sixray ama yacni xoogaa lagu haystaa, waa fahmi kartiin. Horta gabadhan Soomaaliyeed oo hadda Queen Hani ay ugu qoran tahay way xanuunsanaysaa. Dhibaataa jirto oo aan runtii aan muuqaaladeeda ay soo duubayso aanan ka dareemi karno. Goobtuna waa Maraykanka. Bal horta gabadhan 40 qof ducadeed waa la aqbalaaye, aanu saaxiib usoo wada duceyno in Ilaahi subxaana watacaala uu caafimaad uu siiyo. Ya 40 qof ducadood waa la aqbalaaye, aynu usoo wada duceyno saaxiib yaal. Waayahay, gabadhan yacni waa la daba joogaa, waa la bursanayaa, inta ka dhac, inta ka dhac, saan yeel, saan yeel. Yacni dhibaatada ka muuqata waad arki kartaan oo waad ujeedaan. Muuqaalada weliba qababka kale ee ay u dhaqmaysan waan idinla wadaagi doonaa, oo qaar ka tirsan muuqaaladeeda caddeyntaan rabaa inay idin tuso, weliba in gabadhan la haysto lana daba joogo, dadna ay dhibaataynayaan oo ay wax ku haystaan, sixir ha ahaadaan, wax kale ha ahaadaan, ama il bini aadan ba ahaato. Bal muuqaaladeeda oo kooban ayaan idinla wadaagaya si marka aad u wada aragtaan qaabka loo haysto. Yacni muuqaaladeeda marka aad aragtaan wax unbaad kala dhex bixi kartaan ama wax unbaad ka fahmi kartaane in gabadhan la haysto, la dhibaateynayo, waxaan oo dhan ay dad bini aadan ay ka dambeeyaan waa dareemi kartaan. Bal ila arka saaxiibyaal muuqaaladan dhowrka ah oo ay soo gelisay baraheeda bulshada. Muuqaalada marka aad daawato waxaad halkaa ka ogaanaysaa in wax un ay jiraan saaxiibyaal. Waayahay, adi ahaan muuqaalada hadda waynu soo wada aragnay, maxaa kaaga baxay? Gabadhan sidan caadi ma ku tahay? Adi ahaan may kula tahay in gabadhan ay sidan caadi ku tahay oo ay normal ku tahay? Ma kula tahay? Bal fikraddaada qaybta hoose ee faallada ee comment sectionka ayaad nagula wadaagi kartaa. Aynu saaxiibyaal dhammaanteenana qaybta hoose ee faallada aynu usoo wada duceyno saaxiibyaal gabadhan in haddii dhibaatadaasi loo malaynayo in runtii la sixray ama xoog lagu haysto, in Ilaah subxaana watacaala uu ka dulqaado, caafimaad sariicana uu markaas Ilaah subxaana watacaala uu siiyo, because qofka bini aadanka ah waa la dareemi karaa. Arrintan waa dhibaato aad iyo aad weyn. Bal adihaan maxay kula tahay? Ilaa arka saaxiibyaal muuqladan kadib isku soo laaban doonaa.
Fiiri, baskaasaan ka taagnaa la ahay. Nuurta ma ii jeedin yaa? Baskaas stopkan ka taagnaa la ahay. Soomaaliye, ogaada xaqdarada iyo xadgudubkan, ogaada. Soomaaliya, gaari halkaas yaala ma jeediin? Waa gaari madow kan camal u eg. Waa kaas halkaas uu istaagtay. Maxay rabta ani inay iisoo degato? Nuurtadii waaye. Waan soo orday, ma fahanteen yaa? Marka ogaada walaalayaal Soomaaliya, waxaan ka cararaya waa nuurto.
Taa inaa ogaataan, ma fahanteen? Yaa godkaygaa biyo iigu soo galeen, godkaygii aa biyo iigu soo galeen, ma fahantay? Gabaraa waxay tiri, "Roodo walaasheed, waddankan inaan ka tegi doontidaa la arkooyaa." Dee waa kaasaa, waddankan inaan ka tegi doono waa kaas. Muslin Allow ii naxa, Soomaali weyne ii naxa, ma ujeediine maanta xaaladda. Please, I wanna go. She called 911.
Hello.
She called 911. She called 911. Please, I wanna go. I wanna go 911. Please, I put the video. She doesn't wanna put the video. Please, I wanna go. She doesn't. Excuse me, the boy. I want to iga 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 bixi albaabka. Albaabka la iga fur. Please, I wanna open. I'm Ali. I'm Nasiha Ali. I wanna go away. I wanna go away. I wanna put the video. She say I help you. She say they know the Somali community.
Please help me.
She say I help you. She say I help you. She say I help you. Open the car, please.
London, London.
Please open the car.
No, I don't know.
Soomaaliya iyo naxa, waxaana liigeliya habeenkii maseex karisha haddii sharafkaas kasoo fogeysaana igu soo fogeysa, ma fahanteen? Yaa cadowgii iga naxa, ma fahanteen? Yaa waxaan waa ku rafaadsanahay, wallaahi bilaah. Waxay rabtaa wasaqdeeda inaan guriga ku nadiifsado. I can, wallaahi waa awoodi waysanahay. Qof aqli loo aqli loogu daro, adigii aqliga lahayn kusii dulminayo, way iska xanuun badan tahay. Xaqdaradaas dadkii gala Allaha saaro, wax kaloo dhahayo malaha. Ilaahay iga badbaadiy wixii iga xoog awood badan oo awood ii sheeganayana, fahanteen? Qof walba wuxuu geysto Ilaahay uu la hortagaa. Maanta maalina ahayn oo Ilaahay hadda maantayba noqon kartaa, saacadan la taagaya noqon kartaa, sakankan la joogaa Ilaahay hortagi kartaa. Maxaa qof u dulminay? Yaa anyways waa layga
Adaa ku xasuusanaya iyo jecelka ii samaysa kulliya xasuusanaya iyo waa oynaya oynaya intii adig ku xasuusta daraaddeeda uu oynaya.
Ilaahay u tuko.
Ilaahayga.
Ilaahay u sheeg, Ilaahay yaa ku siiyey.
Ilaahayga waa yaqaan.
Ilaahay qad quraanka akhrisay, dadkoo dhan waa ku duceeyay, way arkayaan, Soomaaliya dhan way arkayaan. Waa lagu soo duceynaa. Khayr Allah ku siiyo, nicmo Allah ku siiyo, barwaaqo Allah ku siiyo.
Ay xanaajinay.
May.
Ay xanaajinay.
May ku xanaajin aniga markaan aniga miskiin baan.
Wallahi.
Ha.
Wallahi ay xanaajinay.
Ha.
Ii imaaw.
Haddaan ku imaan waayo waa xanaaqay.
Jaanis haddii haysatid ii imaaw, haddii ii imaanaysa waa xanaaqaya.
Haddaan ku imaan waayo.
Aadi aada u xanaaqaya.
Bas waay, berito waa ku imaanaya insha Allah. Hadda waa safraya, laakiin waa ku imaanaya insha Allah. Insha Allah. Asalaamu calaykum. Jannada Allah ku geeyo.
Janno wanaagsan.
Adigana waana ma gabar fiican, waana jecesha maaha.
Walaalkay baa tahay.
Masha ayo walaashay, wallahi waa ku jecel, ayo walaashay, waa ku jecel.
I love you, okay?
Waa ku jecel. Annaga we love you too.
I love you so much, okay?
Say laa ilaaha ilaaha ila Allah Muhammadu Rasulullah.
La
Thank you. Okay.
I love you, bro.
Okay. Asalaamu calaykum.
Haween wanaagsan.
Ayaa wanaagsan. Ilaah gabdhaha noo hagaaji Rabbi ya Allah. Qalbi fiican. Waxay u baahan yihiin ilaa la saaxiibo la sito bas. Ana daaweyn karo. Wallahi isbitaal baa lagu daaweyn karo. Quraanka, diinka, kulli waxaa laga dhigo. Quraanka kaliya culummada iyo caamada iyo jaaliyadda iskaalmaystaan. La sasato shukri oo kale iyo dadka dhan, gabdhahoo dhan isugu tagaan, maasha Allah. Culummada laga farxiyo hadba dadka. Haya walaashii. What do you say?
Maxaa dhahee? Allah.
Maxaa dhahdaa?
Allah, can you accept me? Asaxaan baa ii gashay.
Waxba Ilaahay yaa ku siiyey, Ilaahay yaa ku siiyey.
Insha Allah.
Ilaahay baa ku caawiyey. Ilaahay wuu ku jecel yahay.
Lifekayga. Lifekayga ba save garaysay. Hadeertan ma.
Ilaahay baa ku save gareeyey. Ilaahay yaa ku caawiyey.
Lifekayga adi walaalkay baa tahay adeer. Iyo lifekayga ba save.
Okay. Hadda haddaan lacag kale ku siiyo, ma haysanaysaa?
$2 $2 soodho kusoo gadanaya meeshaas.
Yaa. Haye.
Way siini kartaa. Ya. Adi Waa ii imaanaysaa.
Waa yahay. Berito.
Balan igu fay. Inta ii imaanaysa.
Berito.
Wax kasta masquul noqda ii imaw. Walaasha baa ahay. Walaasha ma ka ahaani karta ma dheh.
He, adigana waay meeshaan ka soo kaco.
Walaasheeda ma ka imaani karin.
Kiniisadan ka soo taga halkan meeshaan aad joogtid. Meesha fiiri aad juurdicillada ah.
Aan kaa kaxeeyo meeshiirma.
Love place waaye, jecel place.
Hadda aan baba ku jeclahay, iraac.
Waa walaalkay baa tahay.
Hadda walaalka anba waa na raac waaya guri guri meesha
Hadda haddii walaalkay ahaan lahayn, inta miigu imaan lahayd? Maya dheh.
Maya.
Baa adi masquul.
Habeen baraan ku imid. Wallahi waa ooyey markaan ku arkay. Wallahi waa ooyey.
Ha ooynin, walaale, walaale, ha.
Walaalkii waxaan la ooyaa meesha cidlada hurudid.
Sigisaanay haysta hadda, sigisaan miisoo gadino.
Haa.
Go'oyaalku waashas meeshas iskiyaaya.
Ee cidlo waay, dhaxan waay.
Ya. Waa Isla dhexgalaynaa, waa isla dhexgalaynaa.
Dhaxan waay. Ma intaa seexi ani adigu isku aroosayna?
Waa isla jiifinaynaa ku dhahe, waa is aroosaynaa. Maya, weliba ku sugan baa is aroosayna kana.
Ya.
Ya, aroos le maa dhahad.
Hee.
Aroos ku sugan baa dhacaysa. Adi ii imaa.